Iga bilowdaa magacaaga, meeshaa ku dhalatay, meeshaa ku barbaadhay, shaqadaada waxay ahayd caadiga ah nimankan ka hor, ilaah waadan beerka u dhiman, iyo waxaa iskugu kaydadhaa taarikh nololeedkaaga haddaad wax soo bartay, maadi iyo diini labadaba. Hore u soco.
Magay Ibraahim Nuun Ibraahim la yidhahda.
Kor u
Waxaan Ibraahim Nuun Ibraahim. Waxaan ku dhashay, kusoo barbaaray tuulo la yidhaahdo Arabow oo hoos tagta Bu'aale.
Arow?
Arabow.
Arabow.
Hoos tagta Bu'aale. Markii hanka aan joogay nimankaan kusoo biirin ka hor, wax shaqo ma qaban jirin. Waxbarasho dugsi qur'aan ayaan ku jira. Dugsi qur'aan aan ku jira soo dhuntay nimanka, soo dhuntay.
Dugsi qur'aan?
Anaa ku jira. Soo dhuntay. Nimankaan soo galay.
Xaggee qur'aanka dhigan jiray?
Dugsi qur'aan Arabowti naftirkeeda. Dugsi qur'aan ku dhigan jiray. Dugsiga qur'aan kadibna qur'aanka markaa saddex jeer oo kale dhameeyey ayaa macahad liigeeyey, macahad oo wax diini lagu barnay.
Yaa ku geeyey?
Aabahii. Macahadkaasaan galay. Kutubo ilaa Riyaad Saalixiin iyo Umdatul Axkaam iyo kuwa ilaa iyo naxwada ilaa mutamim.
Codkaaga noolee.
Naxwada ilaa mutamimka ayaan soo akhristay. Xadiistan ilaa maxaa lalahay Riyaad Saalixiin iyo Umdatul Axkaam.
Si fiican.
Kadibna dugsigii aan kusoo noqday oo hor ugu jiray.
Dugsiga ma adaa dhigi jiray?
May, dugsi hore aan ugu jiray. Qur-aanka laba jeer saddex jeer ka dhameeyey ayaan usoo laabtay. Kaas haddana qur-aanka ka dhamaystirtay oo ku xifdiyey.
Maasha.
Xifdinta qur-aanka kusoo qaatay. Anoo xifd qur-aanka si fiican u xifdiyey ayaan soo dhuntay, nimankaan soo galay Al-Shabaab.
Yaa kuu soo daray Shabaab?
Cidii soo dirtay male, anaa soo dhuntay. Aabahii hooyada hataa iima ogin waa kusoo dhuntay.
Waa kusoo dhuntay. Deegaankee kaga biiray Shabaab?
Al-Shabaab meeshaas anaa kusoo raacay, tuulada aan ku sheegay.
Tuulada oo hoos tagta?
Bu'aale.
Degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Si fiican. Sanadkee?
Saldhigga meesha ku yaallay magaalada.
Sanadka, xilliga?
2017-dii.
17-dii. Waa gartay. Maxaa xigay?
Ya, kadibna waa soo baxay meel Shaw la yidhaahdo oo Hiiraan, gobolka Hiiraan ku taal ee markiis ku galay. Markiis waxa la yidhahdo.
Macaskar?
Markis, markis.
Markis.
Waxaa la yidhahdaa oo ciidanka lagu dhuro. Qofka cusub markaa rabo in Al-Shabaab ku biira, meel lagu dhuro, dadka dhan isku gobollada dhan ku imaado ayaa meesha maanaa lagu dhuraa. Meesha muddo 6 bilood ama la joogay oo ciidan ma tihid, iska joogaysa, adi raashin is cunaysa bis, askar sugataa, cid ku danaynaysa malahan, cid wax ku siinaysa malahan. Meesha isku joogaysa, maalinta askar gashid ayaa maanaha kusoo baxday, markaas lagu danaynaado. Muaskara lii qaaday, 6 bilood meesha joogay. Muaskara waxaa lii qaaday Galgudud, meel Galhareer la yidhahdo ayaa muaskar kaga soo baxay. Ayadana 3 bilood kusoo jiray muaskarka.
Intee macaskar?
3 bilood kusoo jiraa.
Yaa kusoo jiray? Waa maxaa lagugu tababaray inta macaskar ku jiray?
Askari ayaa iska aniga oo malaha in ciidanka o dhan oo la tababarayo soomaan, si khaas lama tababara markaa.
Waa sax.
Ciidanka o dhan hal mar waxaa la barayaa qaabkii loo dagaalgali lahay bis iyo qaabka jir dhis bis, muhiimadda intaas la iyo qori qaabkii loo furfuri lahaa, loo ridi lahaa bis, intaas bis la baray.
Hubka macnaa hubka?
Hubka aaka bis iyo beekam la furfurayo bis.
Isii loo Isii loo.
Ya. Beekamka manaha ma ridin, laakiin kan kale waa ridin aaka.
Waa gartay. Inta xagga joogta marka wax hawlgal ah ka qayb qaadatay ama dagaal ah?
May.
Ma jiro.
Marka Galhareeri asal saa ugu dhamaado, waana la soo qaaday meel haddana Hiiraan eh, Mukayl la yidhahdo.
Maxaa leedahay?
Mukayle meel la yidhahdo ayaana la keenay anigoo 30 qof meelahaas buurta loo soo waday. Marka marba waxaa la dirayaa qof, labo, saddex ayaa la diraya. Aniga marka meesha zaad ugu soo dahay. Meesha kusoo dahay ani.
Xagee?
Mukaylada. Waa iska joogaa ciidanka koonfur kuma tirsanid. Marka adi marba haddii Mukaylo kusoo wareegtid, ciidanka buurta u joogtaa meeshaas.
Wax digaal ah, wax shaqa ma gelaysid meeshaas ku jirto.
Hoos tagtaa Beledweyne miyaa?
Haa.
Way u dhowda?
Waxaa u dhowdahay Buqa Qabla ka xagooy meel leh.
Waa gartay, iyo wasaka.
Marka wax digaala geli maysid adi, nimankan bisa sugaysa adi. Maalinkii nimankan kusoo taabtaan, soo bax ku yidhahdaan, waxay digaal aad gelaysid, howlgal aad gelaysid, shaqa qabanaysid, intana qabanaysaa, xagga isku joogaysaa xagga. Marka aniga waxaan soo joogay sanad.
Sanad.
Ilaa wala soo joogay meesha oo wadada mar kastaa laaweys mar wadada qof oo anaga garanayn oo asarka soo baxay wadada fadhiistay oo nimanka ku biiray dowladda. Ninka soo maro anaga mid ah wuu sheegayaa. Kadib wadadii waa la joojiyay, wax baxay ma laha. Anaga meesha ku go'nay. Marka anaga sagaal qof eh sanad iyo 2 bilood meesha soo joognay. Sanad 2 bilood markii meesha kusoo dhamaysanay, wadadii hagaagtay, kadibna la soo diray. Waqti meesha kusoo dhamaadeen 2 sano kafar wax anoo shaqo qabanayn, hal habaan qabanayn soo joogay. Halkaan la keenay buurta. Buurta marka la ii keenay.
Buurta see ku timid? Qaabka ku timid, cidda ku keentay?
Buurta aniga meeshii ama meelo aan joogay ayaa mooto liigu soo waday. Gaarigoo dhexda jooga oo gaari weyn ah ayaa lii soo saaray. $5 liisoo tuuray, cuntada ku ona leedhaha. Gaarigaas darawalka bis manaha ilaa dhulka dhan u gudbiyey. Marka meesha taagnay, laba nin noo imaaday, kor naga fiirsan ilaa boosas ka baxayn, kor ka fiirsan. Markii banaanka taagnayna waa israacnay, buurtana geliya.
Buurta xagee ka gashay?
Buurta dhankaan ka galay, godadka meel halkaan ahayd, godad halkaan meel ahaan jirtay.
Magaceed?
Godad magaceed ma garanay ani.
Xagee u dhowdaa, magaalada u dhow?
Boosaaso.
Boosaaso.
Magac garan ya.
Gaariga?
Gaari weyn ay keenay, ma dhoweyn ya.
Gaari noocee?
Gaari weyn oo kuwa waaweynka oo alaabta rara kuwaasa. Marka anigi marka meesha tagay, niman ay kaxeeyeen goodkaasa dhowr maalin joogay, 2 maalin, 3 maalin. Haddana dhulka ma garanayn anaga, waa naga sii waday buurtina, haddana dhanka ka galnay meel Dharqoyn lahaa nala geeyey.
Xagee lagu geeyey?
Dharqoyn meel la yirahda lii geeyey.
Dargoy.
Dharqoyn.
Okay.
Dharqoyn meel la yirahda lii geeyey. Markaas dagaalo socdana oo Dacash lagula jiray xilli hore, Dacashti markii dhulka laga wareegay ya.
Waa sanadkee markaa Puntland imaanaysa?
Marka wiilkaan imaanay.
Ah, buuraha galaysa waa xilli?
Haa.
Waa sanadkee?
2019-kii.
2000 19, okay.
19-kii. Marka dagaalada halkan ka socdeen markaas oo Al-Shabaab ayadana dhulkan Dacash markaas ku xoreynaysa. Markaasaan ku aaday buurta. Xilligaa wax dagaal howlgala ma jirin. Sanad iyo 5 bilood meesha fadhiyay Dharqoynti, wax howlgal aan gala ma jirin. Nimanka halkaana dagaal 7 bilood oo kale ku jireen, 7 bilood dagaalka ku jiraan. Markii dagaalka dhamaadayna ayagu hooga nasteen, anaga soo bedelin. Marka nimanka Albarij oo dagaalka Dacash ligaa soo bedelan lahay, anagoo oo dhowr qof, 50 nin meelahaas eh oo markaa buurta soo galnay, aan nala kaxeeyey. Nimanka meesha joogayna nala geeyey. Nimankaan waa lasoo kaxeeyey, Almadow la geeyey.
Idinku xagee joogteen Calbar?
Albari marka Almadow ka tagay anig Almadow 5 sanad iyo 5 bilood joogay waan ka
Waa gartay.
Albari la geeyey meesha nimankii dagaalada gale waa lasoo bedelay, Almadow la keenay. Anagana bedelkooda waxaan tagnay anagoo 50 nin meeshii Albari tagnay. Wax dagaalo kama socon, meesha iska joogna. Marka anaga wax dhaqdhaqaaq howlgal ma sameynin, waa iska fadhanay bes. Meesha dhowr sano iska joognay, 3 sano, 4 sano meesha soo joogay. Waa kaa.
Waa gartay. Inta aad marka meesha joogtay, yaa haystay horta meesha aad ku joogtay?
Mar kow waxaa haystay nin Salaad la yirahda haystay.
Salaad ayaa?
Ah, Salaad garan maayo qofka yaala, Salaad la yirahda.
Ayaa.
Mar dambe Caasim mid la yirahda la keenay oo baashi oo isbedeshay meeshii, gobol la noqotay, haa.
Qaasim baa haystay?
Caasim, Caasim.
Caasim.
Nin la yirahda la keenay, haa.
Okay.
Oo wadanka xilli hore waxaa hoostagi jirtay Almid, hoostagi jirtay Albarid.
Alma hoosta jirtay salaadkaas macnaha tali u ahaa ciidanka meesha joog, laakiin amiirka guud xaggaas joogay, bariga Almidow joogay. Kadibna bahashi gobol noqotay meesha, Albari gobol, Almidowna gobol, laba gobol kala noqdeen.
Waa sax.
Ciidan waxaa loo keenay amiir khaasa loo soo diray oo Caasim la yidhaahdo. Isagaa marka meesha haystay mar dambe. Kadibna sidii u haystay ayaa dagaal bilowday, dagaal Daacish soo qaaday. Dagaalkii Daacish baa meesha ku qarxay.
Calbari ku gashay?
Albari, haa.
Baa ku gashay.
Meeshaas dagaal ku qarxay, haa, waa bilowday.
Dagaalkaas maxaa kaloo ka qayb qaadatay?
May, aniga dagaalada inta halkan joogay laba dagaal bisa dhacday.
Maxay kala ahayd?
Kii Boosaaso iyo koo kale Af Urure.
Kii Boosaaso oo jeelka?
Haa.
Xabsiga?
Haa.
Aduu maka qayb?
May, aniga markaas aniga soo tagay.
Ya?
Waa liga soo tagay aniga, dadka waxaa ligu buurta ilaalinaya aniga soo tagay.
Maadaa buurta lagaaga soo tegay?
Haa, buurta Albarigaan joogay, Almaskadaan joogay aniga. Taan Almadow ma joogin, taan kale joogay, waa liga soo tagay.
Waa gartay.
Marka Af Ururna ma joogin anigi, waxaa ciidan cusuba galay anaga la Boosaasan, ciidan cusuba keen galay oo markaas la keenay buurta soo galay. Kan Af Ururna ciidan cusub kale galay oo asna koonfur ka soo shaqayn jiray, buurta la keenay.
Waa gartay.
Haa, anaga marka ciidankii hore buurta joognay, 2 sano joognay meeshaas, macnaha dagaaladaas ma galin.
Dagaalka Daacish keliya ka qayb qaadatay?
Dagaalka Daacish bis ahaa. Markaas asna anagoo u diyaar garoobeyna nimankan na soo galeen ayagoo diyaarsan, anagana wax diyaar wax kuma jirin meesha. Marka inta joogtayna la diyaaray ciidanka joogay markaa.
Maxaa kugu gaaray dagaalka?
Waxba igama gaarin.
Waa ka baxsan?
Waxba ima gaarin, dhaawac ima gaarin.
Maxaa kaloo xigay oo hawla intaa meesha joogtay?
Ya?
Maxaa kale?
Dagaalada Daacish macnaha muddo 4-5 bilood ay arcar lahaayeen nimanka, waa jabeen. Shanta bilood ugu horreysay arcar lahaayeen oo dagaalada soo qaadi jireen. Mar kasta anaga difaac dhisnay, ayagana waa difaacda soo weerari jireen. Marka waa iska celin jirnay, difaacdaas kaga celin jirnay anaga, difaacyadaas ku dagaalami jirnay anaga, ayagana weerar ahaayeen. Shan jeer oo kale imanay jabeen, shan jeer amal, oo markii ugu dambeysay 30 qof oo ka carareen meesha kaga carareen. Haddii jabeen marka toos u jabeen, ayaga marka isa dhiibid noqdo, waa isa dhiibayaan, dowladda iska soo dhiibayaan ayaga goleesha.
Ciidanka xabsiga soo weeraray Boosaaso, howlgalka kadib markuu soo weerarka markuu dhamaaday oo soo laabteen, midiina ninkii diima?
Haa, qaybna Almidow aaday, ciidanka Boosaaso keenay manaa Boosaaso weeraray, qaybna Almidow ka imaaday, qaybna manaa anaga xaggeena manaha ka imaaday.
Markay soo laabteen hawsha soo
Markay soo laabteen haddana waa la kala qiibiyey, qaybna Almidow geliyey, qaybna anaga nala soo celiyey. Waa la kala qiibiyey marka.
Yaa madax ahaayo xabsiga dadkii ka yimid ku jiray dhinaciina yimid dadkii Dadka xabsiga ka soo baxsaday?
Anaga? Anaga?
Yaa kaloo ii yimid?
Xabsiga kusoo baxsadee? Agteena lama keenin, xaggaasaa la geeyey, Almidow la geeyey. Meeshaa fiican, meeshaan manaha amni sugan ma lahayn nimanka Daacish inta badan.
Aduu labada calba waa tagtay, Cal Madow iyo Calbari labadaba waa
Calmadow manaha markaan cusbaa.
Baa ka joogtay keliya?
Oo markaasaan joogay.
Calbari intee sana joogtay?
3 sano, 4 sano joogay Alfar.
Okay, Calbari yaa haysta? Ninka haystay oo madaxda idii ahaa keebuu ahaa?
Caasim soo kuma dhiiri kowna Salaad u ahaa.
Cal Madowna?
Cabdirasaaq.
Cal Madowna Cabdisaaq haystay.
Haa.
Waa gartay. Wax howlgala kamaada qayb qaadan?
Ani soomaa?
Ha.
Howlgal digaal aan digaal Daacish aan ahayn, digaal kale nasiib uma yeelin.
Okay, su-aal. Meesha adigu aad joogteen, sahayda xaggee idinka imaan jirtay? Hadday raashin tahay, hadday dawo tahay, hadday hub iyo rasaas tahay?
Anaga waxaan lahay marka Albari joognay, anaga intada badan aniga Albari soo qaatay, Albari aan joogay. Albar marka joognay, Shabaab iyo Dhaadara gaarida aad u imaan jiray, gawaarida.
Gawaarida idin jiray?
Aad u imaan jireen, haa, oo Halkaan kasoo galayaan dhankaa iyo meesha kasoo galayaan, meesha Qandala iyo dhankaas soo magaalada soo ma iyo Baldhidin soo ma jirin.
Xagee ka imaanaya?
Magaalada dhankaas ay imaanayaan iyo Iyo tuulooyin kale, maxaa la meesha ku yaala Tuurmasalli iyo xaggaasa ka imaanayaan. Marka magaalada ayaa gaari imaanaa, anagana bis ooro imaanaysa, waa bixinayna bis oorta manaha.
Waa sax.
Oorta qaadaysa, anagoo banaanka u keenayna, oortuna waa qaadaysaa bis. Qol walba meeshay kala degantaa loo geynaya.
Qofka wada ma arki karin?
Gaariga habeen la imaanaba, qofkii wada lagu tusinayo, magaciisa lagu sheegay, wuu daadinayaa bis. Adina waa tagaysaa, waa soo qaadanaysaa daad laaba mise guri lagu diyaarinaya. Dad kale khaas inta loo dira guri lasii gelina, guryaala lagu raasatayna raashin. Hadhow oorta waa tagaysaa, raashin guryahaas kusoo baxsanaysaa.
Xagee guri meeshuu ku yaalla guriga raashinka ku siin jiray? Xagee wey, deegaankee?
Labaduba, Sheebaab iyo Dhadar.
Ya.
Sheebaab iyo Dhadar.
Kor qaad codkaaga.
Sheebaab iyo Dhadar, labada tuuloba aadi.
Oo guryo ay ku yaalla?
Haa.
Raashin ku kaydsataa?
Haa.
Si fiican, waa gartay. Kadib sidee lagugu qabtaa adiga?
Hadda haddana waa soo baxsaday.
Soo baxsatay?
Waa soo dhuntay, haa.
Qaabka soo dhumatay iyo ii sheeg, iga ii faahfaahay qaabka soo dhumatay.
Xilli baadil isha. Inta maalintii inta habeenkaa soo bixi rabay, subaxda aan yarko sheekaysanay. Haa, yarka hadda meelahaas hadda dowladdu shaqeynaya ayaa Cabdullahi la yidhahda aan sheekaysanay. Wuxuu yidhi, "Niyo, meeshan aan ka dhagaajin, aan baxna, sida dadkeena mar hore noogu dambeysay meeshan dadkan dad la diri maayo." Niyo, wuxuu yidhi, "Niyo, aan baxna, niyo, dadkeena ehelkeena is aragno, kadibna shaqadu waa badan tahay. Kii haddii Muqdisho ka shaqaysan kartid iyo haddii u bixi kartid waddan kale, aan baxno waddan kale, shaqadeena soo qabsano." Haye, isku waafaq, saa ku baxna. Marka wuxuu yidhi, marka diyaarso dharka ku bixi lahayd iyo sokor yar hor loo sii qaato iyo aagad biyaa hor loo sii qaato, diyaarso. Baadil cish marka cish saa loogu baahna waa dhaqaajinayna. Intaas ku waafaqnanasi. Aan alaabtii soo diyaarsaday, sokortii wax waa soo diyaarsaday, aagii waa diyaarsaday. Cish marka saa loogu baxay waa dhaqaajin, waa soo dhaqaajin. Yarka marka ila socday qof ogaaya oo manaha xarada joogo is ogaayana, wuxuu yidhi, haddii qof naga soo dababaxa, anagoo baxayna, haddii nala ogaado naga soo dababax, noo sheeg.
Soo.
Haddii dad naga soo bax, maanaa naga soo dababax oo na soo raadi, noo sheeg.
Saa ugu sheegaysa qaabkee?
Telefon oona soo wacaya, waa laga soo dabagala.
Carara.
Haa, baad ish marka isaan isha loo galay, isha loogu baxay, waa dhagaajin labadeen. Anagoo hal saac kala socono baa nala fahmay in baxsanay, waana soo daba baxeen nimankii. Ninkiina soo wacay, wuxuu yidhi, "Niyow, waa laga soo daba baxay, dad aan soo daba baxay, qaabkay ku baxsan lahaydeen idinka intaan haddii idin soo qabtan nasiibkiina, haddii baxsataan nasiibkiina." Laanan waddo duura marnay, habeennimo duura marnay, ilaa iyo 7 habeenimo waa soconayna, duurka ku soconayn.
2 saacadood.
7 habeenimo duurka ku soconayn. Kadibna waa lungnay. Marka lungnay, adig hal sac kala soconay. Kadib waxaasna haween waayo, waa lungnay, waaga hanoo barye. Marka waaga baryay kadib jawigii saxanayna, kadib markaas bixina waan seexnay. Markii waaga baryay ayaan jawigii saxnay, qaabkii wanaa qiblooyinkii meesha jirta, jiha walba meesha jirta ogaanay. Kadib markaas haddana duurka soo marnay, haddana duurka ka soconayn ilaa ayaga soo bixin, waddama soo marin, ilaa nimanka soo dhex bixin, meel duur ay soo marin, wax waddama isku soo taaban, dhexda soo maraynay. Xara kasta markii xagga noo tahay waa ku dhuumaynaa duur.
Meel ay ka fog maraynaa, saasaa kusoo baxnay. Meel Qaw la yirahda imaanay, Qaw. Qawtaasaa maalin soo hergelnay. Subaxdeeda gaari ka soo raacnay. Habeen waa seexnay, subaxdeeda gaari ka soo raacnay. Kadibna Boosaaso imaanay xilli adig 3 saac meelahaas. Boosaaso ayaa haddana gaari kale Xamar soo ana gaari hortiisa helay, asna gaari kale manaha soo raacay, anina gaari kale soo manaha qodobka uu soo tagay, aniga anaa soo horbaxay, asna waa soo joogay. Aniga markii magaalada Boosaaso soo galay, maqaaxi meela fadhiistay, shaahan ku cabay iyo maxaa la dhahay sabaayad. Kadibna waxaan weydiiyey manaha astaanta loo raaca Gaalkacyo. Gaalkacyo marka loo socdo, gawaari meesha laga raacay ayaan raadiyey. Qofka anaa ku geyna soo maydha si soo waday, wuxuu i geeyey mana xafiis oo safari la yirahdo oo gawaarida safaris, gawaarida raaxa kaasaa i geeyey. Wuxuu yidhi marka, ilaa xaggee rabta? Ilaa Gaalkacyaan dhah, $30 kaana dhah. Haddii Muqdisho rabtana waa ku geynaynaa, $70 bixiyay dheh. $70 bixiyey. $70 ilaa Muqdisho. 70kii ayaa saas ku soo raacay gaarigii. Boosaaso waa ku soo baxay, Garow liga qabtay marka kantaroolka kan ugu dambeeyey, kantaroolka Garow marka lagu baxay koonfur loo socdo, meesha liga qabtay, saasaa liga qabtay anoo baxsaday.
Muqdisho maxaa u socotay? Baxsad ahaan baa?
Haa, meeshaan.
Mise fasax baa soo qaaday? Runta ii sheeg.
Mawlaa fasax soo qaaday. Waa soo dhuntay.
Soo dhuntay. Yaa lacagta kuu soo dirayay nooliga iyo waxaa?
Nooligii waa dhurtay, mar hore dhurtay aniga. $30 bishii la diraa, keedaan dhiganay.
Aruursanaysa?
Haa, keed 30 30, adigii malaha lacag 100 iyo hoogaa aan dhurtay. Waxa waddada aan ku maray iyo wax aan cuno. Kadibna mar hore qorshaystay inaan soo baxanay, laakiin mar kasta fikradda malaha yaa keligaan ma bixi kartee, yaa ku la baxaysaa? Qof haddii u sheegtana waa ku sheegaya. Dadkan malaha qaar laiskuma aamina, waa ku sheegayaan, waxay ku leeyihiin ninkan insaxaba rabaa marka.
Qofka baxsan lagu ogaado maxaa lagu sameynaya?
Ya.
Maxaa lagu sameynaya? Xeerka xarakada u degan muxuu yahay?
Waa la xiraya, waa la xiraya.
Waa xiritaan keliya?
Xiritaana keli, waa la juugdhawaya, waa la garaacaya.
Intii aad meesha ku joogtay oo bixista iyo oo aadan soo bixin, dabcan meesha muddo fara badan, dhowr sanaa baad joogtay. Labada Calmadowna marka horaa ka soo gashay, Calbarina waa meesha u badan aad ka shaqaynaysay oo intaas sano ku noolay. Intee base ama intee goobood bay ka joogaan xarakadu Calbari?
Albari?
Ha.
Albari waa afar.
Afar goobood. Okay.
Albari.
Taliskiina intee ka joogtay?
Miraale.
Miraale kow.
Dhidigalo.
Ya?
Dhidigalle.
Dhidigal mise midigal?
Dhidigal, dhidigal.
Dhidigal, haye.
Buqo.
Buqo.
Orar.
Orar.
Orar, ha.
Ha, afartaas ka joogaan.
Afartaas ku joogaan.
Waa gartay. Intee baa ka joogtaa meeshii? Intee nin camal?
Miraale caafimaadka marka laga bixiyo, laba majmuuc ayaa horey ku joognay xilli hore.
Laba Haye, hadda sheegay.
Hadda.
Ha, Miraale intee majmuuco joogta?
Miraal hadda waxaa joogtay afar, afar, afar joogtaa.
Afar.
Afar ah marka laga bixiyo majmuucada taliska ilaaliso oo taliska joogto oo raashinka taliska dhan mogta raashina la keena, kuwa la ilaaliya. Majmuucadaas lama tirinayo, laakiin afar majmuuc oo taliska aadi joogto.
Majmuuco shaqo diyaar u ah.
Shaqo diyaar u ah.
Ha.
Intaas.
Miraale joogtay.
Ha.
Saddexda kalena?
Saddexda kalena waxay joogeen Dhidgale, ayagana min afar afar ka joogeen.
Afar afar.
Ha.
Majmuucada intee nin wey?
Sideed aa ka dhisneed markii aan meelaa joognay.
Sideed.
Markii Albari joognay, ha, majmuuc sideed ka dhisneed.
Majmuucada sideed bay dhisantay.
Meeshii u dambeysay hadda adiga kasoo tagtay teebaa marka muddo?
Tarax.
Ya?
Tarax.
Tarax.
Tarax agteeda oo manaha 30 daqiiqo meel u jirto oo mar dhow hadda ciidan la dejiyey. Meeshaas waa.
Markaasaa kasoo tagtay.
Hore ma ahaan jirin, hadda markii hadda Almadow lagu soo Albare lagu soo baxay ayaa ciidan la dejiyey.
Hal su-aal markaa ku weydiiyey: buuraha dadka imaanaya la keenaya oo koonfur sida adigu uga soo gashay oo kale ah uga imaanaya, qaabkeeday kusoo galaan?
Kuma sheegayaan.
Buuraha ay kusoo aadayaan.
Ayaga horta kuma sheegayaan qaabka anaga soo galan soo galan ayagana.
Hay, qaabkaaba faahfaahin iyo si guud sharxaad.
Adi qof le lagu keenaya, adigi mana telefoon lagaa soo wacaya. Gaarigaas raac, waa raacaysaa, labadaas qof soo raacaysa, hadda soo galaysa.
Gaariga marka ugu badan oo lagu soo aado iyo intaa meesha joogtay, meeshii ii sheeg aad ku sugaysay taliska meesha la yidhaahdo nimanka buuraha in lagaa soo dalbo, meesha sanadka iyo labada bilood joogtay, magaceeda muxuu ahaa?
Dharqoyn.
Haa. Meeshan marka aad joogtay dad badan baa dabcan kaa horreeyay, soo maa? Adigu sanad iyo waxaad joogtay 2 bilood, maalin walba dabarka la joogo dad baa baxayay, soo maa?
Dad.
Haa, qaabka baabuurka ugu badan marka oo ay kusoo ugu safrayo ma aha baabuur reerkaayo soo qaadi.
Hal hal qof. Hal hal qof la u dirayaan ayaga.
Haye, hal hal qof aa loo baxaa.
Waa dirayaan, ha, hal hal qof loo dirayaan.
Haye.
Qofka waa la soo dhaweynayaa, markaasi buurta lagu soo bixinaya, godka oo kale la keenaya, waa la soo dhaweynayaa, kadibna godkaas waa soo dhaweysa, waa xiriis u jiraa godka, malaha Boosaaso wuxuu u jiraa dhowr saac ama hal saac ma loo jiraa. Meesha qofka la soo dira, gaariga la saaraa, mise kulligood hoteela la geynaa oo Boosaaso kamid ah.
Ya.
Hal hoteela la geynaa afar oo Boosaaso mid kamid ah malaha.
Adiga hotel baa lagu geeyey, soo ma?
Ya.
Hotelka lagu geeyey adigoo garanaysa, soo ma?
Aniga?
Ha.
Hotel limgeyn hore dhigi wadaan markii meesha tagay.
Yaa hotel la geeyey marka?
Dadka manaha qaar hoteelka, manaha hotel la geeyaa, hoteelka manaha dhis manaha lagu sugaa ilaa qaarka gaari ka helayaan. Gaari markay helaan, markii gaari xagga usoo daleen, hal qof la saaraa, haddana markii wadada tan gudbo ilaa Gaalkacyo marka gudbo, haddana mid kale la diraya, haddana markii Gaalkacyo gudbo, mid kale la diraya, afartan saasaa ka baxayaan, saasoo ka baxayaan.
Meeshay aad ka soo tegaysay?
Ka Ismaaciil la yidhaha.
Oo koonfurta?
Ha, Ismaaciil kusoo diray la Ismaaciil, mana Ismaaciil kula soo xiriir bis la yidhaha, magaca kale lama sheegin.
Ismaaciil xagee joogaa?
Garama meesha jooga, laakiin meeshaas la jooga ay tahay.
Macnaha ninka koonfur kaa soo diray baa sheegay, kaa soo bixiyey.
Kaas waa Ismaaciil, marka halkaas soo socdo nin Ismaaciil la yidhaha kusoo waca bis la yidhaha. Laakiin halkaas dhowr
Shabaab iyo Daacish waa ku dagaalameen Calbari. Waxaa ku guulaystay dagaalkaas Daacish. Shabaab waa laga soo saaray Calbari.
Fakta hore mana Al-Shabaab guulaysatay, mar dambena Daacish guulaysatay.
Haddeertaan Shabaab waa laga saaray Calbari.
Haddeer Ha, Calbari.
Daacish baa la wareegay. Okay, adugu waxaa usoo wareegtay Calmadow markaa?
Calmadow.
Calmadow usoo wareegtay. Okay, haye, Calmadow iga waran marka, intee beesidaad ka degantihiin?
Calmadow inta ciidanka ugu badan degan yihiin oo ciidanka meesha ay degan yihiin ciidamada waa shan goobood, laakiinse laba meelood jirta oo furan ee manaha buurta laga ilaaliyo, meel Madarshoon la yihahdaa. Madarshoon meel la yihahdo oo Galgala hoos tagtay ku dhow, manaa Galgala dhaqdhaqaaqeeda, ciidanka soo socodkiisa iyo meeshaas manaha roondooyna loo aadaa, Galgala meel ku dhow la tagaa, la soo laabtaa. Meeshaas Madarshoon la yihahdo wax ciidan saasa ma joogo, waa laba ma joogo meesha joogta.
Labada meelood furan oo ciidanka joogo buurta laga ilaaliyo meeloodee?
Madarshoon iyo Dhagacad meel yihahdo.
Saddexda kale oo ciidanka kale ay ku kaydsan yihiin?
Ciidanka waxay talaska marka laga bixiy afar meelood degan yihiin.
Haye, kale maxay kala yihiin?
Dharaqweyn.
Calbari ay sheegaysaa.
Dhul dhulac.
Calmadow.
Calmadow, haa. Dhul dhulac, Dharaqweyn, Darax, Gaada.
Baa joogay joogaan.
Intaas joogaan, haa, laakiin talaska meel talas Mariidna la yidhahdo jirto oo ayagana ciidamada khaaska dega, sida kuwa meelooyinka, kuwa hoobiyaha iyo jugta culus la yidhahdo, kuwa kaamiriseesha, kuwa umarada degta jirta oo ayagana talaska la yidhahdo, oo ciidan fara badan meesha joogo asna, laakiin makatay u degan yihiin.
Meeshaas marka yaa haystaa Calmadow, yaa haystaa ma ninka?
Cabdirasaaq warahay, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq magaciisa xarkigana?
Cabdirasaaq le waa.
Waa Cabdirasaaq.
Yaa ugu hooseeya?
Caasim.
Qaasim.
Caasim.
Caasim baa ugu hooseeyey oo muxuu yahay Caasim isagu xilkiisu?
Ciidanku xukumaa, taliya Taliya ciidanka.
Ciidanku xukumaa. Kanna waa amiir gobolkii.
Ah.
Si fiican. Okay, waan soo gabagabeynaynaa. Maxaa kaloo jeclaan lahayd adigu inaad ku dabaqdo oo aadan ii sheegin oo hadda niyadaada ku jira oo anigu aan ku weydiin, laakiin adigu aad rabi lahayd inaad ii sheegin?
Xog ma i weydiinaysa, xog ma i sheegaysa, mase wax aan raba rabitaankayga?
Wax kaloo xog baan ka hadlay, wax kaloo xog aad ila wadaagi lahayd ma jirtaa?
Ma aniga xog intaasaan haya, maanaha ciidanka meel ay kala degan yihiin iyo intaas basaan garanaa, laakiin xog kale hadda ma hayo.
Raggii buurta kula saarnaa ama Calbare aad wada joogtaan ama aad Calmada wada joogtaan, intee qof ba hadda Garowe isku arkeen?
Garowa?
Ha. Hebel aad u garanaysaa?
Kan hadda inta kan iyo kuwa inta jooga dhama intaas ku aragnad Garow.
Meeshaa wada joogteen?
Haa, manaha waa kala tagnay aniga ay Albari meel isku aragnay, kadibna Almadow marka kala tagnay.
Waa sax.
Kadibna hadda intan isku aragnay, hadda anoo soo insaxaabay iyo ayagoo insaxaabay, haddana intaas ku aragnay.
Maxaad jeclaan lahayd marka oo rabitaankaaga adigu aad taa ii sheegi?
Rabitaankay in manaha in badan waa waalidiinta ka maqanahay.
Ya?
Waalidiinta in badan ka maqanahay.
Okay.
In arkaan rabaa kuwaas, maanaa in lisi daayo. Aniga Al-Shabaab hadda waa soo baxay, mana rabo in u laabtan, ma rabo. Marka waalidiintay muddo dhowr sano ma googna.
Hal su-aal ku weydiiyaa.
Ay.
Saa ii sheegtay waraysiga bilowgiisa ay u sheegtay, xaafid qur-aan baa tahay.
Haa.
Qur-aanka saddex jeer baa dhamaysay, macahadkana waxaad baratay kitaabta qaybtood aad ka akhrisatay, soo maaha?
Haa.
Nin diinta wax ka yaqaan baa tahay, weliba qur-aankana dhameeyey.
Ay.
Xaafid qur-aanna ah, axaadiis kala duwanna raacday, inkastoo axaadiistaas aadan si fiican igu sheegin waxay yihiin iyo runaanshahooda aan aqonin, haddana waxaa kaloo ii sheegtay in rabitaankaaga aad nimanka ku raacday oo cidi kugu khasbin. Ma been kara?
Kow soomaa.
Kow.
Haa.
Rabitaankaaga ku raacday, weliba adoo ilmo yar markii intee sana jira?
Xilligaas waxaan jiray 16 sano.
16 sana aad qur-aankana saddex jeer ku dhamaysay, kitaabo badanna ku raacatay.
Haa, anoo yaro quraan maana dugsi quraan ligey wiilay baabayn hoole iima dirin.
Rabitaankaagaa ku raacday.
Mana hoole ima dirin aniga.
Maxaa iska kaa bedela haddana waxaa leedahay waa ka baxay? Maxay tahay waxa iska kaa bedelay?
Xilligaas maarata, xilligaa marka aan soo galay, maskaxdii horta ma ballaarnayn. Nin unug waa iska nimankan waa arkay, muuqaalada arkay, daawaday, kadibna haddii iwaas la arkay aniga gaalada manaha laynay oona Kenyaati.
Ay laayeen dagaalkii ku jireen.
Kenyaati iyo oo laynay iyo Laage iyo Burundeeskaasaa lagu tusay.
Cadda daawata.
Haddii iyo Kenyaati iyo kadibna waa isku soo dhuntay aniga markaas, waalidiinta hata igogen isku soo dhuntay, waa soo galay. Kadibna haddeer manaha hadda maska marka inta soo galay xilli hore soo baxan rabay, laakiin haddana waxaas iri haddii baxday horta kow dhul ma garanaysid, dhul ma garanaysid oona dhaha u dhimanaysaa. Haddii waddada ka badbaadida hataa haddana wadadan lagaa qabanaya, ciidamada dowladda Puntland qabanaysaa. Intaasaan ka fikiraya, maanaa intaas ka fikiraya, maana mar raba soo beela markii aniga maanaha waxa soo gartay am dheer ahayd xilligii soo barabo. Marka intaas waa ayaga haysay, dhul ma garanayn. Haddii waddada martan haddana maxaa la dhahay waa loo qabanaya, dowladda Puntland qabanaysaa. Intaas maanaha aniga ka cabsanaya maalmar isaga soo bixi lahaa.
Ha, yacni kitaabtaas markaas aad akhriskooda maqasho, yacni
Manaha akhriska waad maqashid Dadka manaha Waxay ka hadlaan dadka manaha alwalaa walbaraa, manaha ninkii gaalo manaha garab siiyo inuu ayaga lamid yahay iyo waxaas ayaa manaha kitaaba ku manaha ku qoranaya, soo ma?
ka bedelan. Waxay ka hadlaan macnaha. Aad iyo
Saasuu ku leeyihi. Marka aniga hadda asiga soo tagay dee kaana hadda ku noqon ma lihi. Nimankaas dhan manaha waxay aaminsan yihiin dhan anaga waa soo tagay, soo ma?
Waxa aad macnaha nimanka aad hadda markaad soo xasuusatay bartii aad ka joogtay iyo riwaayadihii quruxda badnaa ee filmada ahaa ee lagaaga sheegi jiray deegaankii adigu aad joogtay, Ceelcaddo iyo sidii ay ciidamada Kenya taliskooda u burburiyeen iyo fiidiyoyadii belada ahay aad daawan jirtay iyo markii aad tagtay Bari Puntland nolosha aad kusoo aragta halkaa, ama dhaqan ha ahaato ama mid diin ha ahaato, oo Al-Shabaab sida u nool yihiin, sida dadka ula dhaqmaan iyo sida shaksiyadoodu tahay, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan?
Al-Shabaabta? Al-Shabaab waxay ka joogta horta manaha nin haddii ay ka tirsan tahay aadi manaha waa kusoo dhaweynayaan, waa maxaan lahay.
Inay kusoo dhaweynayaan isku haysto. Adiga nin yaraa lahayd oo markii hore fiidiyoyaa daawan jidhayo, fiidiyoyadaasaa ka heshay, ku raacday nimanka soo xagga markay aad timi, yacni noloshii aad qiyaasaysay.
Ana horta Weligay maaragta marka aagna soo lahaaday meel dowlad maamusha ma tagin horta. Meel qofka markii dowlad meesha maamusha tago, xaalka arko dowladda nidaamkeeda, qaabka u shaqaynaysa iyo manaha kala dambeynta iyo wanaagga meesha ku jiray, walaaltinimada, markaas manaha wax walba qiyaasi kara soomaan.
Isbarbardhig samayn kartaa.
Ha, ninka waa wuxuu leeyahay nimankan waa fiican yihiin be, nimankan waxaa ka sheegi kara maxaa ka sheegayaan ma dhihi karta Horta meesha ma tagin, dowladda mas'uuliya ma tagin.
Waa sax. Waa sax.
Meesha la joogi jiray haddana manaha dhaqankooda markaa u tagin qaabkiina mana u dhaqmayaan. Marka aad ila ilahayan aniga haddeer marka aniga marka asaga soo baxsa soo baxsay soo dhuntay go'aankiina mana
Hal su-aal baan rabaa weydiiyo. Buuraha ma joogeen ciidamada caadiga markii laga yimaado kooxa istishaahidiyaal buuraha kusoo aragta kale sida ma ku jireen?
Talisada?
Ha.
Ma ku jiraan.
Dad istishaahidiya loo diyaariyey oo aan weli ya wax istishaahidiya xagga lama keenin miya?
Istishaadiyadii manaha ma ogola nimankan.
Yaa ogolay?
Kuwa anta jooga.
Buuraha.
Ha, manaha haddii aad tiraahdo ana istishaadaan qoranaya, hali dilo, haddii aad tiraahdo istishaad qoranaya, koonfurka galaya, inta istishaad lama gali karo. Inta baabuurta diyaar u baahan tahay, qaraxda diyaar u baahan tahay, wax walba diyaar u baahan tahay soomaan meel lagu daaray malaha, buur baabuur ma imaan karo.
Ma joogaan soo adigii ii sheegayay in intii qaraxyada diyaarin jiray ay joogaan meesha oo dad qaraxyada.
Laakiinse Hee, gaariga aw, gaariga aw.
Gaari keliya maaha, jaakadana.
Jaakada?
Ha.
Mana ayagi ma ogola nimankan. Dhowr qof mana qortayna liiri, ayagina waa diideen. Waxaa liiri in meesha ka baxsataan aad rabtaan, buurtan ka baxsataan sidaana buurta dad manaha dadka lagu adkeeya, lama fasaxo qofka xaafadda looma diro. Marka ishaada qorna halii diro koonfur haddii dhahdo.
Ma koonfur maaha, Puntland oo kale meesha ay joogtay ile ciidamada lala dagaalamayay soo ma? Puntland oo kale askarteeda ama talisada istishaadyada isku samay.
May, qof oo May, qof qornay ma arkin.
Ma jiraan majmuuciyad gaar oo meel degan, majmuuciyadna gaarka ah oo jugta culus?
Haa, dee makaatib baa joogta u meel qaar degan tahay. Nimanka meynada qaar ay degan yihiin.
Hor fadhigayga u dambeeya aniga adiga maxaa codsanaysaa, maxaa jeclaan, maxaa codsanaysaa?
Anaa hadda ti hadda codsadeen codsaday manaha in manaha waalidiinta mar hore i dambeysay waalidiinta soo arko aan rabaa. Nimankaasna haddii aan manaha aan ku laabto oo damba meel ayaga jooga hataa manaha ina taga hataa ma rabo. Haddii waalidiinta soo arko hor manaha u shaqaysta.
Xaggee joogaan?
Baadiyada joogaan, baadiya.
Meeshay joogaan soo ayagu ma haystaan?
Meesha waa kusoo tageen magaaladii. Markii aan baxay waalidiintay iyo caruur hooyadii waxaa dhashay lix wiil. Maalintii aan baxay hooyadii magaalo deganaa jirtay oo weliga magaalada iyaalka dusa ugu jiri jiraan meeshaan. Aabay laba reer kala qabay, hal reer, laba reer magaalada joogaan, hal reer hoolaha u jiri jiray. Maalintii aan baxay ayaa manaha iyaalka aan dusa ka bixiyey, hooyadii baadir la geeyey si iyaalka mar dambe Al-Shabaab u bixin, iyaalkiisa Al-Shabaab u raaceen ayaan duurka u galay. Hooyaday dhama ilaa hadda baadiya degan tahay. Maalinta aan baxaysa u baxda.
Mahadsantahay.
Dadweynahenan baraaruge. Dadweynahenan baraaruge isbiirsade.